Ugu baaqayaa beesha bariga Burco, Ramaax maalinta ay xariiqi gaadho ama madaxtooyada aa ku noqnoqonaysaan oo madaxweynuhu qaado go-aankiina, idayna Hargeysa joogeyn oo aan Xirsiyeyna xaasha Hargeysa isluxayn.
Habar Jeclooy, ninkan odayga hortaan wadaad baaban moodaya markii ugu horreysaa clipka u soo duubay aan ku dhuftay, laakiin waxa weeye caawa runtaan isu sheegno. Habar Jecloy, anigu ninka waxba odhan maayo. Horta xukuumaddan iyo dowladnimadan aad idinku daacadda u tihiin horta waa taa. Waxa weeye nimankan aad arkaysa waa nimankii awal been kumu hadal de. Haddaad taabataan buu yidhi Ramaax, taabataan wallaahi baydan Hargeysa joogin buu yidhi. Oo Hargeysa yaale iyaga ayaa iska leh, waxbaad ku leedahay adugu. Garxajis iyo Habar Awal baa iskale Hargeysa. Waxaad mooddaa inaad ku haysataanba xukuumadnimadan aad daacadda u tihiin ee wax walba hoo qaranka dhisa. War qarankan yaalanayo, qaranka nimankii lahaa waa kuwaa de, waa kuwaa nimankii iska lahaa qaranka. Wallahi maca Garxajiskaana waxba u ogolayn, iyagoo 100 casho kasii maqan bay sidaa u hadlaya. Haddaba waxa weeye Habar Jecla ahaan baan adiga kula hadlaya. Marka hore qaran walba waad ku soo tacabtaa, waad soo dhistaa. Maanta cid kaaga dhimasho badnayd ma jirin, xataa alaana 30 sanaad ka dambaynaysaa Isaaq intiisa kale. Ninkan odaygaana caqligiisa xagga dambaynu ku daawanaynaa, waana idin tusi doonaa waxyaabo kale oo uu ku hadlay. Bal haddaba waxa weeye fikraddaada igala qayb qaado, aragtidaadu waa mubaax inaad soo qorto. Share garee barnaamijka, subscribe-ka iga ilaawi. Horta Habar Jeclay, dadka in waxaad ku darsataa way wacan tahay, laakiin inaad marba qolo kalarka iska laalaadiso, inaad iska qof marti ahoo iska jooga ahaato Hargeysa. Waxaan arkaya habeene dhaweyd oo aad la isu ereeriyanayey oo ciyaalkii inta la ugaadhsaday nin weliba Garowga naf biday. Bal ninka Habar Jecle intuu ka duulay Hargeysa yidhi ammaan baan ku dareemaya Garowga. Maxaa yah waxa weeye midise waa raganimadiisa, soo raganimadiisa iyo reerka layaa Habar Jecle ceeb buu soo duway. Midina waxa weeye Hargeysa waxaad ka tahay baa waxaasa marka horeba. Haddaba waay maxaa naf adeer qarankan aad madaxa iskaga sidataan? Qarankan cid wax isuma ogola, nin waliba waxa uu yahay buu wax ku goostaa. Qarankan aad sheegaysa maantana wax allaala waxaad ka tahay ma jidho. Waayahay, magaalada la yaha Caynabaan idinka kari waayo, xaqeydii ha loo raadiyo. Xildhibaanadan ku dhuumaalaysanaya iyo nimankan war annaga waxaaba naloo qaatay. Horta odaygana siduu ka dhawaashay, annaga waxaaba naloo qaatay iyagoo Hargeysa ka shaahi waaya. Waxa aanu siyaasi leenahayba Hargeysa ka shaahi waaya, taasaa naloo qaatay oo reerkayga dabada soo geliyay oo aanu Caynaba ka sokay ka wasiirka ka xisbiga ka tirsan. Wallahi saasaan jecel. Waxaan arkaya Habar Jeclo sida masaakiinta Hargeysa dhexdeeda uga hadlaysa. Shit, adeer, gobolkii dhammaa ee Togdheer inay Muraad waa kii yidhi minority-ga nimanka kaa dhigay, nimanka kaa dhigay waayo. Anigu la yaabi maayo ninkan Ramaax ku dhaardhaaranaya, laakiin nimankii kaa dhigay waa ayo? Waxaan kaloo arkayay Caynaba kastanka cashuuraha Cabdi Cabdilaahi Jaamac baa joogay oo taliyihii cashuuraadka ahaa oo ilaa iyo tii Riyaalo fadhiyey. Waxaa ninka la yidhaaho Ilka Case uu ku soo bedelay inadeerkii. Horta waa sharci iminka marka meel lay dhiibo haddaan idhaaha amar qaado, waan kaa bedelay, halkan buulkaan kaa dhigay, laakiin aan u magacaabo mid inadeerkii rumaa, waa sharci. Marka si loo eego dee anaaba dee xukuumad ahaan dee sharci baan u haystaa inaan bedeli karo, laakiin markaan ilmaadeeraday ku taxo, war kasta kii beereed iyo kasta kii cashuuraha ee Caynaba iyo kuwii kasii kala hooseeyey ilaa istabaha goonigoonida, muxuu yahay ninka daba gorayaalo laga keenay ee beer la keenay? Muxuu yahay ninka Muuse Ismaaciil loo magacaabay ee kasta ka cashuuraha beereed? Minority baad ka noqotay xukuumadda maanta joogta. Haddii aanad tashanna saddexdan xisbiya waxaanaad ku qanacsantahay waxba kama jiraan. Iyo maxaad haystaa dadka ku darsan? Hargeysa ma lihid, Berbere ma lihid, deked baad halkaa ka samaysto. Wallahi intaas rasaasaa loola dhacay ilaa cagafyadaadii ayaa la yidhi xukuumadaynu haysanaa. Tiri Habar Jeclo, waa reerku fiitooba male ilaa uu deked yeesho. Dekedaadii Karin way baaba'day. 16 dekedood baa u dhaxaysa Laasqora ilaa iyo Berbera. 16-ka waxaan afar ahayn baa, afar mooyaane inta kale adaale. Waxaad haystaa bad iyo ilaa iyo maxaa sheegay xuduudka Etoobiya.
Wax allaale iyo wax ay intaa adigtaa ay noqotay iyo waxay tahay, wax allaale wax ka jira ma jira. Waad lugaysaa un dee, Hargeysana waad u safartaa. Habar Jeclay, haddaanaad adigu wax iska dhigin, nimanka tulliima idinka dhaxaysa dee, tulliima idinka dhaxaysa. Waxaad ugu tagtaana waa adiyad Hargeysa, waxaad uga shaashaahaysaana waa adiyad. Annagu cidna eed odhan mayno. Ninka halkan ka hadlayaana inuu saa u hadlo isagay caqligiisa ka timi. Haddana ila daawo.
Aan xaqiiqsaday sixirka la sheegayay wax ka jiraan, sababtoo ah war xisbigeennii Kulmiye ee aynu wada lahayn beesha Habar Jeclo hadh cad bay intay Ceelafweyn tagtay bay yidhaaheen Kulmiye iyo Muuse Bixi midnaba ma rabno. Waa dadkii lahaa Daarood baanu walaalanahayaati.
Aniga horta Muuse Biixi hay soo marinba, hay soo marinba. Muuse Biixi hay soo marin iyo xisbi iyo sixiradan iyo waxaanaad ka sheekeynaysana waa sheekadii Liibaan Cadaale aanu habeenna seexan maalina seexan. War anigu Habar Jeclay war baan idiin sheegayaa. Garxajis isagii baaba isku haystaba maanta wixii yaraaye. Nimanku gebigoodiba iyagiibaaba cidba ma arkaanba, iyagii unbaaba isku haystaba waddankiiba. Marka mid xil loo magacaabo, mid kale odhanaya meeshaan usoo halgamaya aniga maxaa lay magacaabi waay. Habar Jecloy, tolka laguma khaldamo. Nimankani hadday madaxtooyada haystaan iyo hadday xaggan haystaanba, waxaad leedahay ku gorgortan wax ku doono. Maanta gobolkaa Caynaba hadduu ee yahay, eediisaa aniga wax ii goynaysa. Haddaan dekedaa leeyahay maanta karin oo samaysan oo shaqaynaysa, iyadaa wax ii goynaysa. Xeebta ugu badan baad maanta joogtaa. Waaya, waxaan doonayaa sababta maanta dekedii Maydh waa la dhisay, Maydh laakiin malihida dee nimanbaa iskale. Dekeda Berberi waa dhisan tahay, nimanbaa adeer ku dhaarta. Bal carwo taasee ha loo magacaabo. Ninkii Cira yidhi waan magacaabaya maariyo dekeda, carwo taase ha la magacaabo. Wallahi waa lagu dhici waayo, nimanbaa iskale. Adiguna waxaad leedahay tuste, maxaad leedahay? Wallahi ila dhaqaale malihid. Waxa koore wax allaale iyo wax kuu shaqeeya. Shirkadii yareedee beeyada waa ticirka lagu laalay, shirkadii deeradu way iska baaba'day, shirkadii diyaaradu way iska baaba'day. Saddex xisbi baa noo, saddexda xisbi ma dadkaad ka xigtaa kuwa Hargeysa martida ku lagu leeyahay oo laga soo saaraya wallahi isruxayna. War Habar Jeclayaan, waxaan idin leeyahay adeerayaalow, sida dadku u fikirayaan u fikira. Haddii ay Hargeysa aad marti ku tahay meel aanad ku ahayn samayso, dee dadka wax ku darsado, dadkiina dhinac ka raaca. Maanta heer baanu taagannahay aanu xafiiskaanu gallaba aanan ugu gelinba qof annaga. Haddaan ugu gallana qof marti oo xishoonayo aan cidna magacaabi karin, cidna shaqaalaysiin karin. Cid wartan reer baa la isku shaqaalaysiyaa, waad arkaysaa. Ka meel joogana cid buu leeyahay oo wuxuu leeyahay yaa taaban kara, wuu banaystay oo bixi karaa. Kowdhi ninkanna waxa weeye waa odayaasha Ramaax samaystay ee dirsaday ee uu yidhi Habar Jeclo iga difaaca. Wallaahi la isku dhaafi maayo. War miyayna ahayn nimankii yidhi meydkiina kuma aasi kartaan Hargeysa, Berbere Berbera anagu madaxa saa ugu sidna yidhi intay iyagu dileen weliba yidhi kuma aasi kartaan. Dee adeerow, malaha waxa weeye idinku indhaha Dhulbahantoo keliya ku aragtaan bay ila tahay. Shit, war waa idin salaamaya. Aragtida commentiga kusoo qora. Habar Jeclo kulle waxba soo qormayso, way xishoonaysaa iyadoo baqayso, xishoonaysa. Reer weliba Limaan Cadaalu leeyahay, anna waa.